Waxaana ummadda horteeda ka ballan qaadnay intii cadowgu meel Hirshabeelle ka mida uu joogo inaan dareeska gashanaa hayno. Maantana Moqokoriyaan ku sugannahay, maxaasna gadaalay noo jirtaa. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa iyadoo ummaddii nabaddaas ay ku nooshahay. Waxaan Ilaahay halgamkii laga soo bilaabay Feerfeer iyo Matabaan iyo halgamkii laga soo bilaabay Balcad, ciidamadii labada dhinac ku socday iyo guddoomiyaashii labada gobol ee hogaaminayay iyo ciidamada qalabka sidee labada gobol ka soo howlgalay, waxay dagaalka ka wada galeen oy saaka ka wada dagaalu hayaan degmada Aadan Yabaal. Runtii waana wax lagu farxo, waa guulu soo hoyata ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana heer Hirshabeelle, si gaarana heer Hiiraan. Waxaan uga mahad celinayaa halgamka ay bilaabeen iyo dagaalka in lagu guulaysto halgamka ay bilaabeen, waa uga mahad celinayaa heer Hiiraan. Runtii akhyaartu siday horuu sheegeen, dadka badanoo mas-uuliyiinta hortayda ka hadlay, dadkaana waxay ahaayeen dad ummaddan loo soo diray, dhibaato badan ku haayay. Waxaad mara ka ogtihiin bil aad ka tihiin, bilna canshuuray ka qaadaayeen oo dadkay canshuuraayeen lafahooda, bilna sekaan qaadaynaa ileen asay xoolaha ka qaadaayeen, bilna badarkay qaadaayeen. Hal maalinna wax kuma soo kordhin deegaanada ay canshuurta ka qaadaayeen, ayagaa jeebkooda ku shubanayay. Ma sheegi kartiin waxay ku soo kordhiyeen? Had Moqokori waxay ku soo kordhiyeen ma sheegi kartiin? Iskool ay dhiseen maa jiro, isbitaal ay dhiseen maa jiro, dugsiyadii qur-aankay xidheen oo ummaddan ay wax ku bara jirtay. Waa dhibaato ummaddan 15 sana ay dhibaato ku ahaayeen, laakiin insha Allah maanta kadib dhici ma doonto. Ummaddan mas-uuliyiin dadka iyo deegaanka ka dhashaa hoggaami doono. Nin damboyna afkooda aqaaninna, nin damboyna afkooda aqaaninna ma hoggaami doonya haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Halgamka intii nooga dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Allah caafiyo. Halgamkuna meel wanaagsan uu joogaa, waana la sii wadaaya haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Reer Moqokoriyow nasiibaad leedihiin, anigana nasiibaan leehay. Muddo dheeraad ku taamayseen inay degmo noqoto Moqokori, Ilaahay ayaana kasay. Maantoy tahay 10-kii Diseembar 2022, waa degmo Moqokori. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Idinna waa nasiib badan tihiin oo waxaad rabteen aad hesheen ood u soo baxdeen. Anna waa nasiib badan oo muddo dheer wixii lagu taamaayey ayaan maanta Ilaahay i waafajiyey. Ilaahay ayaan uga wada mahad celinaynaa. Moqokorina waa degmo haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wasiirkii arrimaha gudahana dhinacuu iga taagan yahay. Bulshadaanu degmo wixii laga rabay buuxisay. Waad u jeeddaa populationka isu soo baxay inta uu la eg yahay, waad u jeeddaa magaalada baaxaddeeda. Waxaan qirayaa inaad buuxiseen degmo wixii laga rabay. Waasaan ugu dhawaaqnay boroseeska, wixii dhimanna waa la marsiinayaa. Hadday tahay baarlamaankana waa marsiihaynaa, hadday tahay golaha wasiiradaan marsiinaynaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Laga bilaabo galabtana waa degmo buuxdo. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Wasiirka arrimaha gudana waxaan ka sugaynaa inuu yala tashado bulshada qaybaheeda kala duwan, maamul sida ugu dhaqsaha badan guddoomiye iyo ku-xigeenadiisa iyo maamulkii degmadu oo dhammaystiran inuu soo magacaabaan ka sugaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Mudane wasiir, waxaa kaloo lagaa rabaa degmo adeeg bulsho intii ay lahayd, hadday tahay isbitaal, hadday tahay iskuul iyo haddii ay tahay saldhiggii degmada iyo guud ahaan xafiismankii degmada, maamul degmo intii laga rabayna insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo in loo helaan rabaa sida ugu dhaqsaha badan degmada Moqokori. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Waxaan rabnaa annaguna waxaan rabnaan idiin sheegaynaa wix aad rabteen ood u soo baxdeen waa hesheene, labaan idinka codsaynaa annagana haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Qodobka koobaad, waxaan rabnaa Shabaab in dalka sidii looga saaray waa u dhammaata nimankaanu sidii riibiyey dhaceena waa la dhammaystiraad qod ka dhammaystirtiin, waa qodob. Qodobka labaad, waxaan rabnaa, waan naqaanaa dadka deegaanka xilli jaahiliyadii lasoo maray, adeerkaa amba nin abtigaa la dilaa dadka la dhihi jiraa, asaa soo dil la dhihi jiray. Weliba nimankan Shabaabkaa munaafaqadoodu waa badantaha, dhagartooduna waa badantahay. Waxay ka shaqay doonaan dadka deegaanka inay iska hor keenaane. Qofti qof dilayso sharcigaa la horgeynaha in gacanta laga qabtana waa laydinka rabaa haddii la raalli ka noqdo. Waxaa kaloo laydinka rabaa dad qiimi badanood ogtihiin aad deegaankan ku dhammaaday. Waxay u dhammaahayaan waxay ahayd ummaddaanu inay sharaf ku noolaato, xorriyad ay ku noolaato, ee wixii hilgamkii lasoo mara dhaawacaayo waxaa ka mid a isbaara in la dhigta deegaanadiinna inaad diidiinna waa idinka rabnaa. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Guuleysta. Ballantaynu waa dalkoo xura, ballantaynu waa deegaanadaynoo nabad lagula naaloodo haddii Ilay raalli ka noqdo. Annagana waxaad nagu ogtihiin horumarka deegaanka guud ahaan ummadda Hirshabeelle ku nooshahay inaan ka shaqayno, si gaarana reer Moqokori waa idinkaga warqabi doonnaa. Idinkuna waxaadna dhahdeen soo dhoweyntiinna markaan aragnay nagu soo naqnaqdee, waa idinku soo naqnaqan doonnaa haddii Ilay raalli ka noqdo. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin.